Odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey Islaam Haashim Islaam Maxamed Islaam Cabdulaahi oo kamid ah ismada Soomaaliyeed. Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warkan noo eegaya.
Salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada ayaa maanta magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey Islaam Haashim Islaam Maxamed Islaam Cabdulaahi oo ka mid ah ismada Soomaaliyeed. Islaamka oo kasoo kici timid deegaanada Puntland ayaa Jubbaland u yimid si uu kulamo oola qaato golaha dhaqanka Jubbaland iyo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland. Muhiimadda safarkiisa iyo kulamada uu la geli doono ayaa ah isku xirka labada bulsho iyo xoojinta ilaalinta midnimada guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka Jubbaland ayaa islaamka si weyn ugu soo dhoweeyey Jubbaland, waxaana sheegeen in uusan marti ka ahayn Jubbaland oo uu u yimid deegaan ka mid ah dalkiisa.
Islaam Haashim Islaam Maxamed Islaam Cabdulaahi, waxaan leenahay soo dhowow si kalsami ah, walaalnimo ah, qalbi furan ah, gacmo furan ah, dadkaadii ah, dalkaadii ah, ku soo dhowow.
Dhaqan ahaan baan u soo dhawaynaynaa Islaan Haashim Islaan Maxamed baan soo dhawaynaynaa, annagoo ka tirsan odayaasha dhaqanka oo Soomaaliyeed oo aan ahayn jifo baan soo dhawaynaynaa. Islaan, waxaan leenahay gurigaagii iyo gacmaha iyaga ku soo dhawow, guul ku soo dhawow, waxa dadkaaga ka dhiman ku soo dhawow.
Dadkaadi soo dhaweyntaadi Soomaaliya Jubbaland deganeed wax ka maqan ma jiro. Waad arkaysaa marka wanaagga iyo howshaa lagugu soo dhaweeyey. Howshaasaan rabnaa wanaagga lagugu soo dhaweeyey adigana inaad ka shaqayso, Soomaali kii isku keeni lahaa aad noqoto. Dadka Soomaaliyeed oo kalena hal erey baan ka codsanayaa: in la ilaaliyo nabadgelyada iyo amniga la haysto, in lagu dhega amniga iyo nabadgelyada la haysta.
Isimka soo dhawaaw, isimka guud waxaad tahay, isimka guud ee Jubbaland lagu soo dhaweeyey. Ma noqon doontid isim beelu leedahay amba isim Baashi Nuux Maxamed u gaara ma noqon doontid. Isimku waxaan leenahay isim soo dhawaaw, Islaan Maxamed Islaan Haashim, waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhawaaw.
Siyaasiyiin iyo xubno la socda islaamka ayaa iftiimiyey muhiimadda ay leedahay midnimada ummadda, waxayna bulshada ugu baaqeen inay ka qayb qaataan ilaalinta nabadgelyada iyo wadajirka bulshada.
Taasna aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon halkan aan la hilmaami karin oon la dafiri karin oo aan rabnaa inaan shacabka u sheegno, xusuusinana, oon u mahad celinaynaa amniga iyo xasiloonida magaalada ka jirto iyo maamul wanaagga ka jiro magaalada. Maamulka amniga iyo safetyga meesha ka jira ay noo soo xasiliyeen. Shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan oo amniga waa la wada leeyahay, la wada dhowro amniga. Xilliyo doorasho iyo waxbaa lagu jiraa, xilliyadaas yaan laydinkaga faa'iidaysanin amnigiina iyo danihiina yaan lagu carqaladaynin. Meesha idinkaa degan, annagaa wada degan, amniga hala wada ilaashado.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aad maanta ugu faraxsanahay inaan dhex joogo magaalada Kismaayo oo si diiran noogula soo dhoweeyey shacabka reer Jubbaland, dowladda iyo dhammaan nabadoonnada, isimada, nabadoonka guud oo beesha.
Islaam Haashim Islaam Maxamed Islaam Cabdullah oo kulamo la qaadan doona salaadiinta Jubbaland ayaa sheegay in ujeedda safarkiisa Kismaayo ay qayb ka tahay ka qaybgalka caleemasaarka mid ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed oo dhowaan lagu wado in caleemasaarkiisa lagu qabto magaalada Kismaayo, wuxuuna boogaadiyey nabadgelyada ka jirta magaalada Kismaayo.
Isimada ha ogaadaano mas-uuliyadda ay haayaan inay tahay hidiyo dhaqan oo shacabka ama dowladda hadday isu soo dagaalaan ku kala saaro. Waa meesha lagu nasan lahay. Dowladdana ayada naftigeeda waa inay ogaataa isimada xushmadda ay ka mudan yihiin kor iyo hoos, meel walba ay tagaan, waa inay ogaadaan mar walba. Fadlan waxaan codsanaa nin walbo inuu qalbigiisu furo, dagaalka la joojiyo, amniga la badiyo.